Aanan liqliqsanaynin. Aniga dhulkaygaa raba, dhulkaaga cidna kuu dayn mayso. Ama nimanka ogolaada oo siiya waxay rabaan u daaya, ama wax iska dhacsho. Dhulka ay sheeganayaan in la eg sheegta, wax ka dhexeeya ma jiraan. Anugu haddaan wallahi bilaa maanta ay soo qaatumaba ma dhiseen oo Ilaah iga sarreeya. Waxaan dhisi lahaa jabhad Somaliland aan dhisi lahaa, madaxweynena waa samayn lahaa, waana aadi lahaa oo Ilaah iga sarreeya. Somaliland aan xukumaya baama dhihi lahaaba.
Aad iyo aad.
Qayle garda weyse, qayle garda weyse baa la yidhi, moogtahay?
Waa dhow yahay ninkana wallah.
Qaatumaan rabaa Soomaaliya waxaa adduunka kama shaqeeyaan. Somaliland sheego, calanka samayso, madaxweyne dooro, dhulka waxaa fuqsi karta fuqso, dumi. Markii nabadda lagula ogolaada arag. Laakiin waxaa la leeyahay Soomaali baan rabaa. Iyo marka anu waa idinka baxay, guys. Waxa waaye anigu shalayna waa imid, maantana diyaar baan ahay. Aarka Mudug baan ahay, diyaarna waa ahay haddii dhulkiina aad rabtaan. Haddii laakiin ay tahay waxbaa la dilay iyo waxbaa la dilay, dee Soomaali weligeed baa isdishay.
Adigu ma reer Mudug baa tahay? Reer Mudug baa tahay miya? Mahadow, reer Mudug baa tahay baan filaya soo.
Reer Mudug baan ahay, hartiga Mudug baan ahay.
Ah, waay.
Waa idinka baxay.
Markaas waa ka baxay, anaa iskale markan.
Bal soo hordhig Mawlidow, dacbaar bay
Mawlid horta bal
Waa idinka baxay.
isku celceliyeen odayaashaasi.
isakii baan siinaya.
Waryaa hadlaya mise waa ka hadlaa?
Ma inaad ii kaad bal dhowr jeer bay.
Meesakii baan siinayaa yaara qodobadaha ka jawaabo kadibna waad soo hordhigi doonaa.
Aad iyo aad.
Ayaana igu xiji.
Doodana bal si macquula oo rag waaweyn ah loo hadlo sida.
Aad iyo aad. Mawlid, horta waa ku salaamayaa, mar labaad baan kusoo noqday inaad waa ku salaamayaa. Horta ninkaa dambe hadda si macquul u hadla, wixii anigu war Somaliland tisan ba iska aamin lahaa, Somaliland baan iska aan lahaa, Somaliland bay qurux badan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan xaqiiqada iyo waaqica dul istaago. Wax hadday tahay wixii aynu meelahan ka akhrin jirnay tiktokyada ee buuqa iyo qaylada iyo waxa kule, anu dadka inta badan gala ma yihi, waxna kuma dhex jiraan. Laakiin markay arrintu tahay arrin dood ah, nin deegaanka u dhashan waa ahay, nin ka soo jeedaan ahay, nin kala garanayaan ahay. Mawlidow, ma reerkaa Dhulbahantee yidhaahee war deegaankayga annagu waxbaanu u doonaynaa, in adeeroo cidi kuma haysato, Fiqo Fuliye Ardaa bay degan yihiin, labadaa tuulee degan yihiin. Iska daa calanka Khaatumee ka Yuhuudda haddii ka taagantaa kuma haysano labadooda tuulo.
Waa garta.
Hadda warkigaa meel ku qoro.
Fiqi Fuliye tuulaha kala raac magaysa.
Ardaa.
Labadaa waa garta.
Aad iyo aad. Nimankan Warsangelina waxay soo joogaan meesha la dhaho Yubbay soo joogaan, waxa weeye waa 68 kilomitr. Qoladan aan kuu sheegana waa 90 kilomitr.
Waay, Warsangelina halkee markaa iyagana aad u calaamadisay?
Yubbay joogaan, Yubbe meesha la dhaho oo 68 kilomitr ah.
Yube, waa garta.
Oo 68 kilomitr bay soo joogaan.
Haye.
Iyo wixii ka sheeda Baran iyo Hadaaftim iyo Dhahar. Nimanka Dhulbahantana labadaa tuule ee Ardaa iyo Fiqi Fuliye joogaan. War hadda u fiirso, tuulooyinkooda cidi kuma haysato, waxay doonaan bay ka taagi karaan. Waxay ka dhigan tahay hadda anigoo ku murma magaalada Laascaanood gudaheeda ku dhaha guryaan ku leeyahay Laascaanood baan doonayaa reer ayaga degnaa. Waa caqli xumo weeye. Dadkan dhulkan way kala lahaayeen, deegaamadan way kala lahaayeen, reer walba intiisuu ku ekaa. Magaalada Cerigaaba afarta koorne jiha kastoo aad uga baxdo, dhinacan ay ka sheekeynayaan, haddaad Cerigaaba saa uga dhaqaaqdo, Masagan, Dhoob, meesha la dhaho haddii baa laku ron yahay Goof, ilaa iyo meesha laga gaadhayo.
Codka sakiyo kor u yara qaada.
Ma lay maqlay hadda?
Ha, imika lagu maqlay, ha.
Inaad markaa dhinaca nimanku ka sheekeynaya haddaad magaalada ka dhaqaaqdo, meesha la dhaho Dhuur Madare, Masagan, Dhoob, Haldaagan, Goof, yacniga jiidaas deegaankaas waa degaan anigu waan deganahay. Meesha ugu soo sokaysaa ay nimankaasu degan yihiin waa Fiqi Fuleeye, meesha la dhaho Ardaa. Dhulkooda bele ma jirto, belena kama jirto, waxay doonaan bay ka taagan karaan. Waxay Laascaanood ka taagteen ee meesha la dhaho Gumays ka taagteen bay ka taagan karaan. Laakiin aadoo Ceergaabo waa ka duwan tahay arrintan ay nimankani ka hadlayaan. Waxaad moodaa ragga meelahan ka doodayaana waa rag iska reer Hawd iyo reer Laascaanood u badan. Dadka reer Ceergaabo waaqic ay fahansan yihiin, bartan ma soo qabsadaan, ma doodi karaan. Ma jiro nin reer Ceergaabo halkaa intuu soo fadhiisto, ama Warsangel ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqote, degaan igala doodi karaa, because way og yihiin wixii baanu isla fahmaynaa. Laakiin qolooyinkan kale iyagu indhala'aan iyo haddiiba Alle ku royahay waanu samaynaynaa, meel heblaayaanu gelaynaa, waxbaanu dilaynaa, waa hadal uun. Su-aasha waxay noqonaysaa markaa, waryow, annagu horena waa u sheegnay, haddana waanu sheegaynaa, dhiig islaamadeed ma doonayno, balaayo kale ma doonayno. Waa dhulka labadaa tuule aa ku leedihiin Dhulbahanta gobol Sanaag, ilmaada reelo weydiin madax bannaanta, ama cirka ula baxa ama waxaa doontaan ka taagta, cid idinkuma haysato. Xuduud baa jira, Mawlidoo, la dhaho xuduud beeleed, oo reer walba xuduud beeleed bay iska leeyihiin oo u kala calaamadsan. Nimanka Dhulbahante xuduud beeleedka iyagu Fiqi Fuliya weeye, waa 90 kilomitr Ceerigaabo marka laga dhaqaaqo.
Inta ka sugaysa annagaa degan. Nimanka Warsangelida saan kuu sheegay, xuduud beeleedka noo dhaxeeya waa meesha la dhaho Yubbe. Dhinacan xeebtana waxaa xuduud beeleed noo ah Shidan oo Laasqari dusheeda ah. Degaamada iyo dhulka waa la kala leeyahay, waa dooxooyin reera leeyihiin, way noo kala qiimaysantao, noo kala qorshaysantao, noo kala calaamsan tahay. Niyo markaa waxaan mawlidoo laga sheekaynayo ee dhallinyartani waa iska un, waxaad moodaa waa dad hadal jeexayoo inay iska hadlaan oo meelaha uun hadal uun ka dhuraan weeye. Laakiin mawlidoo waaqicu taa wuu ka duwan yahay, xaqiiqaduna waa ka duwan tahay. Meeshan waxaan badhaxlaydan iyo waxaan ay ka sheekaynayaan waa dad degaanku isu soo gaadhay, isku degaana, magaalo wada samaystay. Laakiin Cerigaabo taa way ka duwan tahay. Cerigaabo waa xudun.
Waay, maxay kaga duwantay markaa? Halkaa faalla ka bixi, maxay kaga duwantay?
Inaad waxay kaga duwan tahay afarta jiho magaalada aad uga kacdo oo 90 kilomitirba deegaanka anaa ku weegaarsan, anaana degan, cid kalena ma soo gasho. Waxay kale oo kaga duwan tahay magaalada dhexdeeda, santarka magaalada, odaygii Muuse Ismaaciil baa ku aasan oo Xaaji Muuse. Ma reer kale oo oday kaga aasan yahay jira? Waa maya. Odaygii Muuse Ismaaciil anugu waan ka soo jeeday, laftiisa waa magaalada dhexdeeda ku aasan oo xabaashiisa ay tahay oo dooxadiisii ay tahay. Marka waa iska goof reer iska degan yahay. Waxay ka dhigan tahay odayga Daarood baa waxay dhahaan wuxuu ku aasan yahay meel la dhaho Highland. Waanoo Highland sheegta oo kale miyaa soconaysaa? Waa maya. Waanoo sheegta meesha la dhaho Boosaaso dhexdeeda oo dhaho Boosaasaan deganahay, ma soconayso, dad baa iskale. Marka mawlida magaalooyinka waa la kala lahaa, waa la kala leeyahay. Hadday sheekadu iska tahay ku qabso ku qadmayside Inaad rikaada soo gaabinaya.
Waad ku dheeraatee.
Hadday sheekadu tahay ku qabso ku qadimayside, dee iyada qudheeda waa baab la garto, waa raganimo, weligeed bay dhici jirtayoo dee waaba la isbaadaa. Laakiin waxay tahay haddiiba ay noqoto ku qabso ku qadimayso laysu yimaado, dee inaad anigu idima dafirayo, rag baa tihiin, meeshana rag baa idinkaga soo horreeya. Wixii aynu ku kala calaf qaadno waa kala helaynaa, laakiin middaa ma filayo oo Dhulbahantaa halkaa nala degani nimanka la dhaho Naaliye Axmed iyo nimanka Warsangeli caqligooda ay qabaan, waa dad saaxiibo caqliya, waa dad aanu 1988 ilaa iyo 1993 soo aragnay, waa dad miyir qaba. Maaha sidan qoladan hawdkan iyo meelahan ka timi ee miyir kale ee maaragtay iska hadlaya maaha. Waa dad iimaan leh, miyir qaba, waaqicay og yihiin. Odayaashoodii baa maanta le war afartii nin ee ugu dambeeyey la dilaa ka wada xaalno, dagaal uma socdaan, balaayo kale ma wadaan. Iyaga waxaad moodaa in la kalifayo oo dad aan fahansanay ay ku leeyihiin dagaal rida. Iyagana waxay leeyihin war xaggaanu dagaalka ka ridnaa, degaankan maba joogne, xaggaa dagaal noo gelinaysaan? Haddii ay dhaawacmaan ama dhaawacooda xaggee geenayaan? Meesha ugu soo dhow waxa weye Fiqifli xitaa male hadday ula carari lahaayeen meel lagu dhaawactiro oo 90 kilomitr, Malaascaanood bay la aadaan oo 200 kilomitira, xaggee dhaawaca geysanaya haddayba dhacdoba oo ay ku dagaalaan? Magaalada waa lagu dagaalami karaa. Marka in adeer waxa weye waxaan waa dad aan wax badan fahansanayn, waa dad aan istiraatiijiyadda iyo magaaladu qaabka u dhisantahay aan garanayn, waa dad aan gobolka iyo qaabka loo kala dego garanayn. Dee wixii intaas aanu kaga baxayaa. War saaxiibka qabojiyaha noo arkaa, aad noo salaamaya.
War waa ku salaamaya.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
War Mawlidow, bal noo soo qabo maaweel, noo soo qabo. Doodanna waa dood caafimaad qabtee, bal maaweel Meeshaa ninkaa maaweel ugu qorantahay noo soo saar.
Zakiyow.
Waay.
Ninkaa intuu hadalka dhameynaya
Zaki, su'aal, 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 Zaki.
Waay.
Maado maado bulkaadina maado inaad rukaado war maaweel waan Anaa u degaya maaweel, waxa weeye soo qabo.
Laha naga daaya.
Waay, sida.
Anaa degaya ciddaa soo qabanaysa insha Allah.
Soo qabo waay, maaweel soo qabo.
Ha isdifaacaan wixii deegaanka
Kaaga hartiga Mudug sheegtayow, ha cararina, fadhiiso adiga, wax xisaabtada waa dambaysaa. Halkaa soo qabo. Bas ka gudub, ka gudub haddaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa mahadsantahay Qabojiyo abwaan, adiga raggaa kale odayaasha.
Hartiga ku badanee dadka isu miisaan, laba qof baanu hadda ku joognaa, dadka kale Ceergaabo iskale.
War anaa jooga.
War wuxuu waa iska dood, cay maaha iyo meeg maaha, wuxuu waa iska doode.
Inaadan waan iska gogosananaa iyo maaweel.
Aad iyo aad.
Sool gaangiyo waa hadashay adeer.
Hadal baa ku haya. Ma qaboojiyo
Waa yahay horta nin yahow, dee deegaanka Ceergaabo anaa ka yimi oo ku dhashay oo magaranaysa dee beero kule oo guryo kule. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad meegaysiisid Mawliidow, waxna waa iska dood caafimaad qabta.
Inoona qurxiyo, inoona qurxiyo waxaynu kala
Bal dood caafimaad qabto dhinacyo badan laga eegayo oo nabadda magarasa magaalada maxaa laga tegi karaa, idinka laftiina maxaa ka tegi kartaan, maxaa magarasa iyaga laftooda ay ka tegi siida. Markaa dood caafimaad qabto dhexdhexaad ay rabnaa oo taagan sida.
Aad iyo aad. Maya, anigu nin wax badan og baan ahay. Ninkaa inaad libaax ugu qorantay muudka geli, xoogaa codka igu soo yara laabanaya.
Libaaxu mudgal, libaaxu mudgal.
Deegaankana nin ku dhashay baan ahay. Deegaankana nin hanti kule baan ahay.
Way noola sharax sida loo kala dego iyo istiraatiijiyadda iyo suuqa hoose iyo suuqa sare, bal arrimaha sida.
Nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo nin garanaya baan ahay.
Sida nabadda lafteeda.
Aad iyo aad. Horta nin ahow, magaalada Ceerigaabo waa magaalo aan buurno ku oolin, Meel kaloo lagu gabadanaana ku olin oo bannaan cidla ku taalla, cid kastaa taqaana, waana magaalo meel sare ku taalla. Waa magaalo deegaanada ka taga ee dhinaca bariga ka aada ay niman Naaleeye Axmeda ay degan yihiin oo cid kasta taqaano, hadday magaalada Masaga noqoto, hadday magaalada meesha yare tuulada yare Dhaxamo noqoto, hadday magaalada Jiidali noqoto. Niman Isaaqa oo walaalaheena ku doodaya baan arkayay. Waxa ku aasan Sheekh Isxaaq baa Ceergaabo ku aasan. Sheekh Isxaaq Ceergaabo kuma aasne, Meydh buu ku aasan yahay, iyo ninkan sakiciga ku qoran tahay deegaanku ka soo jeedo isagu.
Xaaji Muusa ku aasan buuri Ceergaabo, saasaan maqlay.
Maya, niman kaloo Isaaq waxaa maalmo hore ku doodayaan arkayo, malaha Burcay meelaha ka yimi.
Xaaji Muuse.
Xaaji Muuse isagu uu garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo
deegaanka inay ka iman baa laga yaabaa, qolaas waa galbeedka laga yaabaa sida.
Aad iyo aad. Haddii xitaa eeg, haddii xitaa Muuse Ismaaciil uu Ceergaabo ku aasan yahay, Subeer Awalba wuxuu ku aasan yahay Jiidaliye. Subeer Awal miyuu iman karaa Jiidaliye, mise waa sheegan karaa, mise waa usoo guuri karaa? Habar Awal miyay usoo guuri kartaa? Dee qof
Arrinta yaa caddeeyey marka arrintaa ma maqlay Jiidali.
Ma Subeer Awal inuu Jiidali ku aasan yahay?
War miyaana Meydh ku aasnayn?
Mawlida waa runtii uu ku aasan yahay, laakiin anaga jawaabay ku soco, uu saxan yahay runtii. Maya, uu saxan oo u furay wixii saxa uu sheegaya. Soco, ku soco saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa niyahow, horta de qof meel wuu ku aasnaan karaa. Magaalada Ceerigaabo maalintii lasoo degayay taariikhda, nin Naaleeye Axmeda oo Ba Cabdallah baa magaalada aasaasay. Nin caana weye, taariikh buu leeyahay, cid kasta way taqaanaa. Nimankaa Muuse Ismaaciil uu gabadh ka qabay oo dee dadku markaa weliba dadka reer Sanaag aad bay isku dhaleen, hadday noqoto Naaleeye Axmed iyo hadday Warsagali noqoto iyo hadday noqoto qoladaa kale Isaaq ee meesha joog ee degan, ayuu soo dejiyey. Marka Ceergaabo afar wax baa lagu joogi jiray taariikhdii hore ee magaranaysa aanay jirin dowladaha ama Soomaaliya jirin ama maamulada aanay jirin. Ceergaabo afar wax baa lagu joogi jiray. Qodobka koowaad, qofku marti buu ahaan jiray. Qodobka labaad, qofku magan buu ahaan jiray. Qodobka saddexaad, qofku wuxuu ahaan jiray, waxay ahayd magan iyo marti iyo markhaati iyo ninkii lahaa ee deegaanka lahaa. Afartaasaa la kala ahaa.
Magan, markhaati, sax, waa gartay.
Waa magan, markhaati, marti iyo ninkii deegaanka lahaa. Ninka deegaanka lahaa ee guriga ugu horeysa ka dhistay Ceergaabo nin Naaleeye Axmed uu ahaa. Ninka markhaatigana waa ninkuu gabadha ka guursadayoo wuxuu ahaa nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonis oo Isaaq oo Garxijisa. Ninka maganta ahaana nin Habar Jeclu ahaa oo wuxuu la degnaa oo uu gabadh ka qabay ninka Muuse Ismaaciil. Ninka martida ahaa wuxuu ahaa nin Warsangeliya oo wuxuu la joogay ninka odaygaasuu la joogay, Naaleeye Axmed buu la joogay oo
Maawel, waxaa ku soo celisaa aasaaskii magaaladaad ka hadashay. Ninka Naaleeye Axmed maxaa magaciisa la odhan jiray? Meeshuu markaa magaalada ka aasaasay noo sheeg.
Sheekh Cali Suufi baa la dhahaa, waa nin caan oo Naaleeye Axmed oo Bacabdallah weyn. Guriga ugu horeeyay Ceergaabuu dhisay. Anigu wax meeg ka hadli maayo, qof caytama dee cay hadday wax tarayso, anigu waxaan oran karaa caawi Jabuutan qabsanaya iyo sidaan ahay iyo sidaan aan tahay iyo waxa rabaan sheegi karaa.
Sheekh Cali Suufi baa la odhan jiray, waa gartay, sax.
Qofku wuxuu rabuu sheegi karaa. Ninkaas waa nin caana, waa Yuusuf Cali, waa Naaleeye Axmed. Deegaanka guriga ugu horeysay isagaa ka dhistay. Nin Warsangeliyaa la soo degay oo ka yimi sandaladii Maxamuud Cali Shire. Markaa waxaa jirtay sandaladii Maxamuud Cali Shire ka hor baa jirtay, waxaa jiri jiray garaad la oran jiray Garaad Dhiidiin oo Maxamuud Cali Shire ka horeeyey ayaa jiri jiray. Marka garaadnimadaas ayuu ninkaasu malaha waxbuu ka sameeyey. Ninkaa Naaleeye Axmed saas ugu yimi. Ninka uu gabadha ka qabay Muuse Ismaaciil baa isna la joogo oo markhaati ah oo dee wax kasta ogaa. Ninka Habar Jeclana ninkan Muuse Ismaaciil buu marti ahaan, magan ahaan ugu yimi oo meesha uu joogay. Horta Ceergaabo taariikh noocaasa ka jiri jirta. Anu ma garanayo dadka hadda waqtiga dowladda Siyaad Barre burburtay iyo hadda maamulada markay yimaadeen dhashay ama dee markaa ku baraarugay, ma garanayo dee dowladooda isay noqon doonto. Waxaa jira aanay dadku ku baraarugsanayn magaalada Ceerigaabo al'aan hadda la joogo dee waxa majority ka oo guryaha ugu badan kale waa nimanka Naaleeye Axmed weyn. Al'aan hadda la joogo Ceergaabo hadda dee marka la qiyaaso guryaha ka dhisan magaalada gudaheeda, 9,800 oo guri baa ka dhisan Ceergaabo. Ceergaabo magaalada saa usii weyn maaha. Ceergaabo waa suuq sare iyo suuq hoose wey. Dadka yaqaana magaalada degan way garanayaan. 9,800 oo kun oo guri beesha Naaleeye Axmed ee deegaanka degtaa 6,000 oo guri meelahaasi ku leedahay. Niman kalaa soo labeeya oo la dhaho Cabdalla Xaamuud oo deegaanka degan. Ninkan aad iyo aad Muuse Ismaaciila, ninkan Sakiya Ceergaabo raba inuu ka doodo ama ka hadlo, isagu Ceergaabo maba joogo. Nimanka Cabdalla Xaamuud buu u yimaadaa, marti u yahay.
Ninkan wuxuu ka yimaadaa deegaan la dhaho marka laga dego Daalo, meel yaro tuulo yaro caan oo Tabcaan la dhaho Daalo marka laga dego, iyo wuxuu degaa meesha la dhaho Maydh oo nimanka Muuse Cariga meeshaasu la degaa oo.